War degdega daawadayaal, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe maanta wuxuu isku caleema saarayaa madaxweynaha maamulka Jubbaland. Magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka u ah maamulkiisa ayuuna isku caleema saaraya. Halkaas waxaa ku sugan dhammaanba xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Muddo xileedkiisii hore markii Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe Kismaayo isku caleema saarayay, sidaan waxaa yidhi madaxweynaha Soomaaliya ee hadda talada haya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dalkan talo u baahan yahay. Dowladda maanta jirta ee waddada ay ku taagan tahay haddaanay si deg dega wax uga bedelin, looguma kalsoonaa karo inta dhiman inay si saxa ku dhammaynayso. Looguma kalsoonaa karo doorasho lagu wada kalsoonyaho oo lagu tartamo 2000. Hadday doorashadii Baydhabo kala rabto midda qaranka inay ka dhigto, oo midda Galmudug maanta ka socotoo kale ay rabto midda qaranka inay ka dhigto, oo midda maxaanku idhahdaa Puntland ay iska diiday.
Muddo xileedkii hore ee Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe doorasho sidaan si lamid a ay u diiday dowladdii xilligaasi jirtay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee tan ka horreysay oo isku caleema saaray ayay ka qayb galeen dhammaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Xasan Sheekh Maxamuud markaas mucaarad ayuu ahaa, waana ka qayb galay. Hambalyeyntii kadib waxa uu si weyn u dhaliilay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaasi jirtay. Waxa uuna ku tilmaamay in dhammaan madaxda maamul goboleedyada doorashadooda sida Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo markaasi doorasho adag ay ka dhacday, iyo sidoo kale Puntland oo dowladda inay farageliso isku dayda balse u suurtageli weysay, oo uu leeyahay doorashooyinka halkaas ka dhacay iyo wixii Puntland ay ka diida dowladda mid lamid ah haddii dowladda Soomaaliya ay ka qabato dalka waa sharci darro. Axmed Madoobe oo doorasho aan sharci ahayn markaasuu diidanay ku soo baxay ayuu u hambaliyeynayay. Markaasuu Kismaayo u tegey asagoo ku dhibaya Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud sidii si lamida mucaaradkii, inkastoo Farmaajo uusan ka aarsan oo uusan tegin caleemasaarka Axmed Madoobe, xitaa uusan u hambalyin oo magaalada Muqdisho uu joogo, isha uu ka daawanayo waxa socda. Xasan Sheekh Maxamuud taas bedelkeeda isagu wou tegey magaalada Kismaayo u tegey, Axmed Madoobe oo si sharci darraa isku doortay u hambaliyey, aasuu weerar afka haddana kusoo qaaday, weliba asagoo le waxa dalka ka socda doorasho loo dul qaadan karo ma ahan. Haddii la rabo in tii Galmudug iyo tii Koonfur Galbeed oo kale laga qabto ma aqbalayno, waxaana soo socota ayuu leeyahay musiibo weyn. Hadda doorashada socota marka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku si weyn ayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu diidan yihiin. Waxa ay leeyihiin ma aqbalayno mana aqoonsani. Sidii si lamida oo isagaba uu sameeyey, Kismaayo tageen caleemasaarka Axmed Madoobe oo maanta lagu wado halkaa oo lagu wado maalmaha soo socda in halkaasi lagu caleemo saaro ayay ka qayb galayaan. Sidoo kale weerar ayay asaga iyagana kusoo qaadayaan sida ayba muuqata, oo waxay leeyihin waxaa ka socda ma aqbalayno doorasho. Haddii aan isbarbar dhig ku sameyno shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Madoobe oo doorasho aan sharci ahayn oo dowladda ay diidan tahay, waa dowladdii Farmaajo, ayuu tegey oo usoo hambaliyeeyey, asagoona Madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo ku tilmaamay waxa uu qabanaya inaysan doorasho ahayn, doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud lagu doortay. Taa talamidana mucaaradkiina waa tageen ayagana. Waxaa shaki ku jirin haddii mucaaradka halkaasi tegey ee Axmed Madoobe maanta caleemasaarkiisa ka qeybgelaya mid kamida berri oo talada dalka uu ku guuleysto, Axmed Madoobe sidii si lamida ayuu sameynaa haddana mar kale 40 sano hadda isku caleemasaaraya maalmaha soo socda markay dhammaadaan Axmed Madoobe haddana wuxuu aadi doonaa inuu doorasho kale oo isagoo isku soo dooran hadduu nool yahaba inuu qabsado. Laga yaabay markaas mid kamid a xubnahan hadda maanta doorashadan ka qeyb galay caleemasaarkan jooga dowladda Soomaaliya ku tilmaamaya mid sharci daraa inay ayagana beri ay dhahaan Axmed Madoobe waxuu kusoo baxa waa sharci daro. Maanta ay khudbada halkaas ka jeediyaan ay leeyihin hadda muddo sharciya ayuu kusoo baxay. Madaxda Soomaalidu marka hadba waa siyaasadda markaas waxa ay ku quruxsan karaan hadalka khudbadda meesha ay ka jeedinayaan, balse ma jiro nidaam sharci ah oo madaxda maamul goboleedyada ama dowladda federaalka Soomaaliya qodob ama doorasho ama ku qasbaya ma jiro. Qof walba wuxuu rabo sameynaa, midkii rabo soo noqona, midkii rabo guddigu rabo dhisana, midkii rabo doorashadii rabo isaga isku caleema shuba. Wixii dhamaan waxay noqdeen hayacan. Mid marka shalay kasoo horjeedi oo ku tilmaamaya inay tahay sharci daro ayaa maanta wuxuu leeyahay waa sharci haddana. Macnaha waxaa kuu muuqata in waxaanba ay tahay sida asaga uu arko fikirkiisa. Haddii maanta aniga intaan Axmed Madoobe u tago aan ihahdo waa saxan tahay, beri hadduu madaxweynaha dalka uu noqdo haddana oo asaga Aan madaxweynaha Soomaaliya noqdo, berri haddana hadduu Axmed Madoobe iga hor yimaado, maxaa leeyahay? Haddana sharci darro waa. Ma jiro nidaam oo kala hagaya. Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynahi hore ee Soomaaliya, ayaaba haddii si loo fiiriyo nin nidaamka iyo sharciga dowladnimada wax ka fahmaysa, ninka ayaa u muuqda. Maxaa yeelay shalay dowladdiisii waa uu diiday Axmed Madoobe oo ka hor yimid, si adagoo uga hor yimid weliba Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Marka cadaadis xoogan iyo doorashooyinkii uu ku yimaaday iyo waqtigii oo ka dhamaaday culaysyo ku yimaaday awgiis, markii dambe 2 sano oo wuxuu dhahay madaxweyne xilgaarsiina doorasho ka qabo ayaa loo ogolaaday. Sidaas ayuu madaxweyne Farmaajo haddana taladii dalka lagaga guuleystay. 4 sano ka dhigtay Axmed Madoobe, dib ayuu isku doortay. Farmaajo uma hambaliyeen, caleemasaarkiisa iyo magaalo uu joogana ma tegin oo kama qayb gelin. Marka haddiiba si loo fiirinayo sharciga ama dad ilaalinayo siyaasiyiinta Soomaalida, markaan fiirino Farmaajo ugu soo dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii xitaa berri uu noqdo mucaarad oo talada qof kale uu kaga guuleysto, waxaa hubaal ah inuu Kismaayo tegayo Axmed Madoobe oo mar kale dib isku doortay, isagoo maanta diidan, shalay aqbalay, berrina haddana uu aqbalaa. Waa shalay uu aqbalnaa, wuxuu leeyahay Axmed Madoobe sharci waaye, maanta wuu diidan yahay. Berri haddii markaad Axmed Madoobe isdoorto, haddana Xasan Sheekh Maxamuud haddana wuxuu leeyahay waa saxan. Waxa marka ma nidaamkaa qaldan, ma siyaasiyiintaa qaldan, ma dadkaa lagu dheeldheelaa? Waa sheeke aan fahmi laana. Muuqaalka qaybta hoose kumatiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe waxaa wararku ay sheegayaan in markii shirka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku uu soo gebagaboobo, oo lagu wado maanta in lagu soo gebagabeeyo magaalada Kismaayo cawada 7da fiidnimo ama halka saac himinimo, ayaa wararku sheegaya in warmurtiyeedka lasoo saarayo oo shirkaasi lasoo gebagabeynayo ilaa iyo berito. Wixii ka dambeeyana wararku waxay sheegayaan in caleemasaar loogu tuuri doono Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo madaxweynaha maamulka Jubbaland loo caleema saari doono. Wixii warar ee kasoo kora wararkeena dambe ayaan kula soo wadaagi doonaa, daawadayaal.
Sida maanta ayna ina huraynin in la yeelo, talada miiska la saaro, waktiga dhimanna la garanayo. Waktiga dhiman ee maanta ka dhiman xilligii doorashadu, baarlamaankuna waa la yaqaanaa, Abril buu dhacayay, madaxweynahana waan garanaynaa. Hawshaasi ayna noqon karin hawl sii socota. Taana macnaheedu uu yahay dhibaatada ka timaada waa mid qof walba saameynaysa oo taabanaysa. Taasaan doonaynaa marka inaan ka hortagno oo la caddeeyo inayna suurtagal noqon karaynin waktiga loogu talagalay waxaan inuu dhaafo, timeka loogu talagalay iyo sida loogu talagalay iyo sida saaxiibaday qof waliba siduu shalay ku tegayay si ka bedelan inayna iman karin. Ilaa markii la bilaabay doorasho toosa waxaa la raadinayay bay ahayd. Dowladda maanta jirtaay wakti fiican bay bilowday inay tiraa qof iyo cod baan ka shaqaynayna iyo deegaanaan xoreynaynaa, laakiin waxaan garanaynaa natiijadii maanta meesha ay ku dambeysay. Intii la hayay ee la qabtay gacantay ka baxday. Qof iyo codkiina wuxuu ku soo dhammaaday dhul la dumiyo, intaasoo milyan oo ku baxda. Gobolka Banaadir baan dhisaynaa, council dhisaynaa, sidanaan yeelaynaa, doorashaan qabanaynaa. Intaasoo dhan waxay noqotay maraaxisha iyo stepska la qaadayo ee la garanayo natiijo la-aanteedu meeshay ku dhammaanayso. Mid waan rabaa si shaksiyan aan idinku sheego, Soomaalidu inay iscafido oo qof waliba qof kale wuxuu u qabo uu iscafiyo waa shay min addiina. Maanta Xasan waa madaxweynaha qaranka, mandatekiisiibuu ku fadhiyaa. Waxaa laga yaabaa Jubbaland inay tahay cidda culayska ugu badan ka tirsanaysa, laakiin wax shaksiyan aniga isaga isu qabniyo waxaan u qabo midna ma jirto, oo cafis buuna iga yahay, waxbana uma qabo, waxaan ka tirsanayaana ma jirto. Amaa waxa aan isku soo diidnay aan kusoo kala tagnay waxay ahayd, maxaan doorasho uga baahannahay? Haddaan ku heshiina waynu iska joogi karnaa intaynu doonno, aan iska joogno, doorasho uma baahnin, sharcigan wuu jiifaa, sidan aan yeelno. Waa wax shalayna aanan aqbalaynin, maantana aan la aqbali karaynin. Mas-uuliyadda weliba markaan in kale kusii daro, deegaankan hadda Jubbaland waa meel aan is leeyahay horta waan yaro gaabinaynaaye, dowladnimada Soomaaliya o dhan Jubbaland baa laga soo dhisi karaa. Maxay tahay sababtu? Dee Soomaalidii oo dhan baa joogta. Aan iska joogno, ka iigu dhow maanta ima aqbalayo. Aan iska joogno oo sida Madaxweyne Xasan uu ku talinayeen isku diidnay ahayd, maxaan dowlad uga baahanay? Shilimana waan qaybsan karaa, waana joogi karaa, sidaa aan yeelno, waxaan isku diidnay ba. Ma raba markaa taa inaan kusii dheeraado. Waxaan rajaynayaa iyadoo la niyadsan yahay Shirkaani macnihiisu inuu yahay maanta Soomaaliya god bay ku dhacaysaa, samata bixin bay u baahan tahay. Xeerarkii oo dhan baa laga tegey, sharciyadii baa laga tegey, dhaqankii soomaalinimadaa laga tegey. Maanta dayaca iyo burburka magaaladii Muqdisho ka jira iyo deegaanadii waad arkaysaa waxa maanta dhacay. Shabaab waxay noqdeen maanta inay awoodda ugu badan waddanka o dhan ay ku yeeshaan. Waxay halis u tahay inay magaalooyinka waaweyn waxay rabaan maanta ay ka sameeyaan oo siday rabaan ay yeelaan. Intaasoo dhani waa ducfiga iyo nooca dowladnimadu sida ay ku socoto. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, Madaxweyne Xasanow, waxaad shalay diidaneed maanta cid kaa aqbali mayso, dowladnimaduna wejigaa ma yeelanayso. Shirkaanna waxaad ogaataa waxaa ka soo bixi doonaa inay tahay gogol Soomaaliyeed ay ku tashanayso. Haddii madaxweynuhu uu si aada u fakarayo, wuu iman lahaa, intuu yimaado odhan lahaa, wadhamaya meesha taladii waan dhigay, xageen talada haddaan idinla bilaabaya. Laakiin hadday noqon weyday, timeka u dhimanna inuu yaqaano waana la garan karaa maanta waktiga dhiman. Jubbaland xildhibaanaha ka soo baxaya, senataro Puntland bay ka soo baxaan, Hirshabeelle, Galmudug, intaba Koonfur Galbeed. Xildhibaanadaasi haddii weji lagu heshiiye la waayo oo dowladnimadu ay qaab yeelan weydo, wax diidayaa ma jiro. Berri inaan shalayba waxaan u malaynayaa doorashadii hadda ugu dambeysay sanadka wuxuu ka bilowday kursiga ugu horreeyay waxaa laga doortay Jubbaland baa soo maha. Inaan bilowno maxaa diidayo? 51-dii sanadkii kuwii kaleba aan bilowno, guddiyadii la sameeyo. Sababtoo guri mugdi madow ma sii geli karo, sharcigoo dhan kuma sii tuban karo, xaaladda waddankuna siday ku jirta kuma jiri karayso. In la iska joogo iyo in sidaa la yeelana dee Soomaaliya meeshay gaadhsay baan garanaynaa. Marka waxaan rajaynayaa kolley maanta ra'yi badan baa soo la jeedin doonaa, madaxduna way urursan doontaa. Dhammaan dadka Soomaaliyeedna waan ugu baaqaynaa barnaamijka aan ka shaqaynaynay Soomaali inaan dumino maya, inaan Soomaali dhisno. Haddii sida ay maanta ku socoto ay kusii socotana, waxaan rabaa inaan ka digo oo khalkhalka siyaasigii nooca u sii dhaco, amnigu inuu saameyn ku yeelan doono dhammaan gobolada gobolka dowladaha ku yaalla o dhan Geeska Africa. Cid walba meeshay ugu tegi doontaa, beesha caalamkuna aad bay u danaynaysaa, u fiirinaysaa. Go-aanka shirka ugu dambeeya iyo baaqa iyo waxaa lasoo jeedinaya go-aamada waxay kasoo bixi doonaan xilliga xidhitaanka. Laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo, aan ugana mahad celiyo inta kasoo qayb gashayba, ujeeddadu inay tahay shirkan in Soomaali lagu badbaadiyo, golahaana uu ka shaqaynayo sidii Soomaali mustaqbalkeeda gacanta loogu qaban lahaa, loo badbaadin lahaa, doorashadiisa ay u dhici lahayd, wax la isku waafaqsan yahay ee aan qaban karno iyo waktiga inoo hadhay in laga shaqeeyo. Aada iyo aad baad umahadsantihiin.